Su-aal aan ku weydiiyo: lambaraantan sideed u akhrin lahayd af English ah? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Magacayga waa Macalin Maxamed Cali. My name is Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanahay macalimiinta collegekan oo Language and Computer College Hargeysa. Maanta, biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, waxaan rabaa inaan idin sharaxo cashar yar oo kooban oo aada u basic ah oo ku saabsan lambarada iyo qaabka loo akhrinayo dhinaca luqada Englishka. Ugu horeyn, lambarada waa wax aada u muhiim weeyaan dhinaca luqad kasta, Englishka keliyaata ma aha. Marka haddaan ku bilaabo lambarada asaasiga ama essentialka la yihahdo dhinaca Englishka, waxa weeyaan lambarada 1 ilaa 20. 1 ilaa 20 waxaa loo yaqaanaa lambarada essentialka ama asaasiga. Marka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, sidaan kor bay u socon doontaa: 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 iyo 20. Marka waa 1 ilaa 20. Lambaradaas waa lambarada asaasiga. 20kii iyo wixii ka sareeya markay dhaafto, waxay noqonaysaa laba lambar oo laisku daray, two numbers aa laisku keenay oo laisku daray. Tusaale oo kale, haddaan ku yidhaahdo 77, waxay noqonaysaa Englishka 77. Waxaa laisku daray 70 baa laisku daray iyo 7, 77. Laba lambar baa laisku daray. Tusaale oo kale, 85, 85, laba lambar baa laisku daray, sideed siddeetan oo ahaa 80 iyo shan ayaa lagu daray. Kor markay u socoto lambaraantii, waxaan gaaraynaa boqolkii. Boqolkana waa saddex digit, saddex digit ama saddex lambar bay ka koobantahay. Marka kor markaa loo socdo, for example, waxaan ka oran karaa 125. 125 iyadana waxay noqonaysaa 125, 125. Kor markaa loo socdo, labadii boqol baa la gaarayaa. Labadii boqolna waxaa la yihahdaa 200. Marka 200, 300, 400, 500, sidaas ayaa kor baa loo socon doonaa. For example, waxaan kugu oran karaa 375, 375, 375. Sidaas baa loo akrinaya. Lambaradana sidaan ayay kor u socon doonaan. Kor baa loo socdaa ilaa ay gaadho tirada kunka. Tirada kunkana markay gaadho, waxaa la odhanayaa 1000. Halkii kun waxaa la yidhahdaa 1000. Maxay noqotay? Afar digit bay noqotay ama afar number bay noqotay, 1000. Kor markaa loo socdo, for example, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, sidaas ayay kor u socon doontaa. Tusaale oo kale aan kugu yidhaahdo 7320, sidee baa u akhrin lahayd Englishka? Waxaad oran doontaa 7320, 7320. Sidaas lambaradii ayay kor marka bay u socon doonaan: 10,000, 10,000, 20,000, 50,000, 90,000, ilaa ay gaadho boqolkii kun. Lambarada markay ka badnaadaan boqolkii kun ama kor markaa loo socdo, tusaale kale aan ku yidhaahdo 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, sidaan kor baa loo socon doonaa. For example, haddaan ku yidhaahdo ama haddaan ku yidhaahdo 889,000 sheeg iyadoo English ah, maxaad oran doontaa? You are going to say 889,000, 889,000. Marka maxaan ku bilaawanay? Tirada thousandkii baan ku bilaawanay, kadibna tiradii kale baan ku xigsiinay, 889,000. Lambaradana sidaan kor bay u socon doonaan ilaa milyanka la gaaro, haddana milyankii iyo wixii ka sareeya, biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Casharka xaggaas ayuu nagu joogi doonaa. Afartii lambar oo marka hore idin soo qoray, tii koowaad waxaa loo akhrinayaa 70, toddobaatanka waa 70. 250 waxaa loo akhrinayaa 250. Ti saddexaad waxay ahayd 733, waxaa loo akhrinayaa 733, 733. Tii afaraadna waxay ahayd 6585, waxay noqonaysaa six thousand 585, 6585. Tii shanaadna waxay ahayd 337,000, 337,000. Iyadana waxaa loo akhrin doonaa Englishka 337,000, 337,000. Marka biidni Illahi subxaana wa tacaala casharka maanta xaggaas ayuu nagu joogi doonaa. Thank you very much for listening. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.